Aqoon-yahan iyo dhallinyarada mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama, xildhibaano, odayaal iyo mudan kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa lama taabtaan ku tilmaamay amniga magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaana mas-uuliyiinta degmada, dhibaatada degmada ka dhacdaayay waa mid saameyn guud yeelanaysa. Amni darraduna qof mas-uuloo xil haya iyo laba qofoo mas-uula oo xil haya ku koobnaan maysa. Haddii ay amni darra timaaddo, waxaa iman doontaa dhibaato ka weyn intaa maanta ay dhibaatada ku eg tahay. Muddo markaanu si odaynimaha hawsha u wadnay, muddo markaanu si odaynimaha hawsha u wadnay, markaanu ku dadaalaynay waar bal in dhallinyarteennii weeyaane nimankaa dhagaxa sitaayey u caqli celiya, wax u sheega, soo dhoweeya, waxaad mooddaa in kibir laga qaaday. Magaalada hanti baa naga taalla marka laga yimaado mas-uuliyadda dibad jooga oo anuu odhan maayo si ragga qaaree nolosha ku guul daraystay ka dhegaysan mayno. Waxbaan idiin soo dirayaa ee magaaladiinni iska baabi'iya. Miyaynu ka dhegaysanaa?
Halkan dadka joogaa oday iyo inan iyo dhallinyaraba waa beelihii Maxad Case. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, waa loo kala baxay. Waxaa la doonayaa ciddii waxan ay ku hadho inay barnaamijkeegu caddaado. Halkan waxaa joogaa dhallinyaro iyo oday iyo wixii dawlad ka joogayba waa qooladii Maxad Case la odhan jiray. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan ku jirin waxyaalaha buuqa ee ka dhacaya. Hadday wax ku jireenna, maanta intii ka dambaysa inay dib ugu dhacayn.
Soo saamaha.
Dhallinyaradayadii wataa la tuhmayey ee waxbaa la tuurtuurayaa lalahaa, kuwa ka hortegayaa waxay noqonayaan iyaga, annagu kuma jirno. Annagu horta taasaan halkan u soo joogsannay. Waxa kaloon taageersannahay jiritaanka Somaliland, waxa kaloon taageersannahay ictiraafka la ictiraafay Somalilandna waan taageersannahay. Sow ma taageersanin?
Waxaan idinka codsanaynaa magaalada inaad ilaalisaan ood nabadgelyada ilaalisaan ood kala dambaynta ilaalisaan. Maanta waxbaad barateen, mutacallimiin baad tihiin, wixii horeed soo marteen ma ogidno, waad shaqaysanayseen oo mustaqbal baad leedihiin. Magaalada inaan hareeraha ka joogsanno, nabadgelyadeeda ilaalino, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxa weeyaan ictiraafka Somalilandna waxa weeyaan waa danteenna weeye. In layna ictiraafo oon adduunyada la jaan qaadno waxa weeyaan ayaan rabnaa, baasaboorkeenna meel walbaan ku marno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa tolkayow, wax kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imanaya inagu ka hortaga.
Magaalada Booramaanu xildhibaanadeedii baan nahay. Hal guri oo ummad Soomaaliyeed oo kale kuma jirto. May magaalada Boorama marka la yimaado, guri ummad kale leedahay kuma yaallo. Sidee qofka markaa raba inuu gurigiisa gubo, halkeed hadha u fadhiisin ka dhigan doontaa? Halkee baad fadhiisin ka dhiganaysaa? Marka waa inaan dhegaheenna haynan han ku dhaadhicinno oon qalbigeenna ka dhaadhicinno magaalada inay teennii tahay, xarunteennii tahay, bayskeenii tahay. Qofka wax yeelayaana waa qof qof kasta wax yeelaya, lafihiisa ka bilow ilaa waalidkiisa ilaa qof kasta walaalkiiya.
Somaliland baananu soo dhawaynaynaa. War halkaanu ku dhalannay waa Somaliland, ma maran baa ku jira? Ciddii dambe ee lagu maqlay inay gobolka qalalaasa ka wada, gacan biraanu ku qabanaynaa. Innaga Somaliland baa ina deeqda, madaxdeenna ina deeqda, hoggaankeenna Maxad Casaa ina deeqa, wasiiradeenna ina deeqa. Annagu cid kale ma ogolin. Somalilandna adeer innaga inaga badan tahay, innagaa dhisannay, gacanteennaananu ku wadaynaa, gacanteennaananu ku dhisanaynaa. Ma ogolin foostada lanagu soo riixaya Gadabuursow.
Hambalyanaynaa. Marka labaad waxa weeye waxaan hambalyanaynaa golahayaga wasiirada oo waxa weeye si wacan loogu matelay xukuumad ahaan. Ta saddexaad waxa weeye waxaan ka hadlayaa shaqaaqa xalay toole ka dhacday magaalada Boorama. Waxa weeye ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Maxamed Case, annagu waxa weeye xukuumaddan annagaa dhisannay. Waxa weeye xukuumaddan Cirra annagaa codka ugu badan siinay, waanu ku soo tacabnay.
Ka yeeli mayno. Kow, xukuumaddaanu ku soo tabacnay inaad cambaaraysaan horta idinka yeeli mayno. Laba, hantida magaalada ugu badan ciddii hanti ka taallay waa annagoo Maxad Casaa, inaad hantideeda dhagaxmaysaanna idinka yeeli mayno.
Shalay toole ilaa daraad, ilaa intaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, annagoo beelweynta Maxad Casaa awlda hoos maddaa degi jiray, Gadabuursaan istaagi jiray. Maanta waxaan idiin sheegaynaa, annagu Somaliland ma dhaafsanin. Waxaan degannahay waa Somaliland. Waxaan maxaa edanay taageero buuxda u muujinaynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland een ku dhalanneen ku caanamaalay nabaddeeda iyo barwaaqadeeda. Maantana waaba la ixtiraafo, madaxayba noo saaran tahay.
Dhowr qodob baan kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaan hambalyeynayaa ictiraafkii Somaliland la ictiraafay. Taa horta hambalya aan leeyahay, waxuu inoo soo kordhay. Ta labaad, shaqaaqooyinkan baryahan ugu dambeeya ka soo noqnoqonaya Boorama wax dabeecad ay u lahayd ma aha. Annaguna berri baanu ka nahay haddaan Maxad Casannahay, shuqul kuma lihin. Dhallinyarteeduna halkaasay mowqifkooda ka caddeeyeen.